Hari maayana walaalo Fuaad, mid laga hadhaya maaha, mid laga aamusaya maaha. Waan hadlaynaa intaan hadli karno, codkayagana maad aragtay waan sare qaadaynaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rooda, soo dhawow habo. Mid laga aamusayo maaha Fuaad, mid maad aragtay afka la xidhayo maaha. Xukuumaddu waa siday rabto ina laga aamusay rabtaa, laakiin ka aamusi mayno. Fu'aad anakuna matalaa, reer Jabuuti oo idil buu matalaa. Fu'aadna maad aragtay halkaa waxa geliyey waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, cod uu sare u qaaday, cod reer Jabuuti oo maxaa la yidhahdaa qof kastaba uu jilxadu ku eedaamayo unbuu sare u qaaday. Marka waxaa lagu haystaa ha hadlin baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa maxaa la yidhaahdaa xaqaaga ha sheegin, waxaana lagu haystaana maad aragtay dulmi. Marka inta dulmiga taageeraysa, inta dulmiga maad aragtay sacabka u tumaysa, iyo inta maad aragtay raalli ka ah Fu'aad inuu halkaa ku jiro, dee ininka maalinta yoomal qiyaamaha gebigiinoo idin maad aragtay inini soo xaadirin. Midaan sheegaya waxa weeyaan xukumo ininka inila hadlaya, xukuumadda dhimataan la hadlaya ee uskaga. Waar waad xakunteen Fu'aad Yuusuf Cali, waa la xakumay, ha la xakumee. Waxa weeyaan midda taale waxa weeyaan, waar dee haddii la xakumay inaad maad aragtay reerka usii daysiin weeyaan, reerka u yeeshiin inay arkaan. Iminka waxaad xakunteen waxa weeyaan 3 week, 3 week faamigii may arkin. Waar dee u ogolaada inay arkaan. Dulmi baad ku xakumateen, xilli la xakumin baad dad xakunteen. Maxaa la yidhaahdaa, 12-kii habeennimo lama maqlinoo lama arkin. Maxaa la yidhaahdaa, meel abaabada inta lasoo xidhay, ilayn maxkamaddu de waa gurigiine, gurigiina weeyaan maxkamadduye. Marka waxa weeyaan saa doontiin baad u gasheen Fu'aad, laakiin taan iniga codsanayno dal iyo dibadba waxa weeyaan ina loo ogolaado faamiga inay arkaan. Xaq bay u leeyihiin inay reerku arkaan, xaq bay u leeyihiin inay arkaan ooridiisu inay aragto, hooyadii inay aragto, faamigiisoo idil inay arkaan. Waar warqadii baad maxaa la yidhahdaa dadka meeraysiinaysiin ood maxaa la yidhaahdaa u diideen inay maxaa la yidhaahdaa warqadii baad leedihiin autorisationka lagu gelayay maxaa la yidhaahdaa meesha yaad u diideen. Xabsigan dhintay ee 60-kii la dhisay meelba ma ahaba meeshan ye, c'est même pas une prison, prison ba lama odhan karaba, ma fahanteen? Marka Fu'aad Yuusuf Cali laga aamusi maayo, dal iyo dibadna maad aragtay laga aamusi maayo. Dumar u hadlaya, rag u hadlaya, qof kastoo awoodi karaya inuu hadlo walaalkii ha garab joogsado. Taad ku garab joogsanaysiin walaalkiin waa codkiinoo sare u qaadiin. Soo dhawow inaadeer. Calaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Waa codkiinoo sare u qaadiin, video noqotaya, hadal noqotaya. Dowladdan marka laga aamuso waa markaad maad aragtay ayn yidhi aniga waxa weeyaan aqbal aan aqbalaysiin. Silencekiinu waxa weeyaan amba aamusnaantaad ka aamusaysiin dhibaatada waddanka taala waa aqbalaad la aqbalayo. Waan inii sheegay, ha ka aamusina dhibaatada waddanka taala. Ina kana dulmiga lagu hayo laga aamusi maayo, dal iyo dibadba maad aragtay ina laga hadlo weeyaan. Waad xukumateen, xukumo uskagan baan sheegaya, dowladda niguma odhan karaye afar isbahaysatay oo dadkii maxaa la yidhaha dhiiggii dadka maad aragtay nuugaysa yaan inii arkayaa, ma fahmaysiin? Dalkii iyo dadkiiba liqay. Marka u ogolaada Fu'aad Yuusuf Cali reerkiisa inay arkaan. Waa xukumateen, dulmi baa ku xukumateen, maxaa la yidhahdaa wuxuu geysan baad ku xukunteen. Marka faamiga u ogolaada ina maxaa la yidhaahdaa ay arkaan. Midda taalena waxa weeyaan reer Jabuutiyow, dulmiga haddaad maxaa la yidhahdaa ku taageertiin xukuumaddan, haddaad maxaa la yidhaahdaa raalli ka tihiin dhibaatadaa uu ku sugan yahay walaalkiin, waxaa la yidhi abaab kastaba ma wax kastaba maad aragtay ininkaynii berritoole inii iman. Fu'aad ku daawada maanta, ogaada berritoolena abaabkiina iyo dulmigu qaraaci, ma fahmaysiin? Marka ha ka aamusina dhibaatada taalo waddanka, ha ka aamusina walaalkiin Fu'aad dhibaatadanu marayo. Reer Jabuuti oo idil buu hadlay, ininku inii hadlay, anigu représenteya, adigu ku représenteya, Fu'aad adigu ku matalaya. Dhibaato waddanka taalay iyo sare u qaaday uu ka hadlayna. Marka waxa weeyaan ma fahmin waxa loo aamusan yahay, mana fahminna waxa maxaa la yidhahdaa xukuumadda runta loogu sheegi laayahay. Waar naftani mar bay baxdaa, naftani mar bay baxdaa.
Maad aragtay, xurriyad ku noolaada. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, codkiina sare u qaada oo hadla intaad awoodi kartiin hadla. Adduunyadan, maad aragtay, wadannada lagu wada nool yahoo dhan dee shalay toole, maxaa la yidhaahdaa, may wax may hagaagin. Markaa siday wax u hagaagaan waddankan, ina la hadlo, ficil la sameeyo, dhaqdhaqaaq la sameeyo, waddanka dhexdiisana kuwa dhex jooga inay ka hadlaan dhibaatada weeyaan. Ina laga aamuso maaha. Faamigan dharaarya habeen baraha bulshada soo joogsanaya, ilma adeerayaalinimo dhibayso reer Jabuutiyow? Mise nin kastaba wuxuu dee danahayga maaha, anugu saasaan u arkaya, shaqadayda maaha. Ogaada, beritoole abaabadiinay qaraaci. In badan baad daawateen, in badan baa ininigu hor qashay, in badan baad maaragtay dulmiga fiirsateen, laakiin ha fiirsanina dulmiga dhibaatada, maad aragtay, waddanka taala amba walaalkiin dhibaatada, maxaa la yidhaahdaa, saamaynaysa iyo dhibaatada uu ku nool yahay. Please ka hadla, ha ka aamusina, ha ka aamusina. Dulmi baa loo geystay, dulmi buu halkaa ugu jiraa walaalkiin, lagu xakumay 10 sannadooduu waxba geysan, haddana reerkii faamigii loo diidayaa. Waa injustice, way justice dhaaftay, justice maba jiraba, cadaaladba waddanka ma taalo. Ha taali weydo, taa iskuma haysano, qof kasta wuu og yahay inay cadaalad jirin waddanka, laakiin dhibaatada taale waxa weeyaan qof idiloo la xakumay oo xaqdarri lagu xakumay ina reerkii loo diido. Ilma adeerayaal, ka hadla, ka hadla, ha fiirsanina dhibaatadan reerkan, ha fiirsanina. Wallaahi anigu waxaan ini yidhi baddaa Jabuuti way nagu soo rogman, waa wada dhimanaysiin reer Jabuutiyow, because waa daawanaysiin dulmigaa Fu'aad lagu eegayo, maad aragtay, aad raalli ka tihiin reer Jabuutiyow. Baddaa inagu soo rogman, waa wada dhimanaysiin. Waan inii sheegay, waar dulmiga ha fiirsanina, dulmiga ha fiirsanina. Speak up, hadla haddaad awoodi kartiin, bannaan baxa haddaad awoodi kartiin, dowladdan runta u sheega. Waa xaqdarri weeyaan, xaqdarri weeyaan faamiga Fu'aad hooyadii inay maalin kasta video noo soo duubto, oy maxaa la yidhaha halkaa ka hadasho, oy dhibaatadeeda sheegato, oo maxaa la yidhaahdaa dulli aabihii naaroo doqona, maad aragtay, uu qabtay islaantiiyu dariiqa jiijiiday, weliba bugta, iyadiioo bugta oo khalaasa oo sakaraada. Mee u anfa halkeen u soconnaa reer Jabuutiyow? Marka dulmi kasta, dulmi kasta, video kastay dadku, maad aragta, ay nala soo wadaagaan, maan aamusnaa, ma liqnaa? Anu ma fahmin, wallaahi wabilaahi ma fahmin waxa keenaya inaa baliya bilaa damiir la noqdo, waxa keenaya inaa, maxaa la yidhaahdaa, sidaa loo wada fiirsado faamigan, ma fahmin. Vous êtes pas obligé inaa Fu'aad garatiin. Vous êtes pas obligé inaad qabiilkiisa la noqotiin. Vous êtes pas obligé inaad, maxaa la yidhahdaa, garab ku siisiin, maxaa la yidhaahdaa, garasho aad garanaysiin. Waar inankani annaku naga mid yahay, waa wiil reer Jabuutiya, point trait. Ma fahantiin? Waa inankiini weeyaan, waa inankiini. Ininku, maxaa la yidhahdaa, ini support, ininku, maxaa la yidhahdaa, ini représenteya. Marka waa ina dhibaatadan taalo laga hadlo weeyaan. Hooyo, maad aragtay, aad, maxaa la yidhahdaa, inankeygii bilaa cadaalad, maad aragtay, lagu haysto oo loo diiday inay, maxaa la yidhahdaa, warqad yar loo sameeyo, maxkamaddii la jiijiidayaa, la dilayaa, haddaa la doono walaalahood la qaadayaa, la xidhayaa. Marka videoyadan amba, maxaa la yidhahdaa, hadalladan aynu nii soo tabinayo, reer Jabuutiyo damiir ma lihidin miyaa? Damiir ma jiro meeshan? Dhiiggii maxaa iniga qaatay? Maxaa jira? Anuu des fois waan isweydiiyaa su'aalo badan, ma su'aaladaydana dee réponse uma hayo, waa calaama su'aal baa mar kasta saaran. Ilma adeerayaal, inaanu nagu rogin, inaanu nagu rogin, maad aragtay, dulmiga Jabuuti. Markuu, maxaa la yidhahdaa, dulmigu bato, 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 marka dambe waxaa imanaysa ina meesha, maad aragtay, halaag uu ka yimaado. Marka halaag inta, maxaa la yidhahdaa, nana rogin. Ilma adeerayaal, ka hadla, sheekhiintow ka hadla, maxaa la yidhahdaa, dumarkow ka hadla, yar iyo weyn ka hadla. Dhibaatada Fu'aad faamigiisa loo geysanayo ha laga hadlo, ina laga aamuso maaha. Fu'aad faamigiisa dulmiga loo geysanayo, isagii waa la dulmay, waan daawanay.
Waan, maxaa la yidhaahdaa, waan dhegaysanay, cid u kacday male. Ma fahmaysaa? Faamigaasunbaa hadlaya, laakiin haye, dulmigiina wuu dhaafayba, maxaa la yidhahdaa, reerkii wuu dhaafayba Fu'aad, faamigii bay socotaa. Marka halkeenu soconnaa? Markaa su'aashu waa taa, halkeenu soconnaa? Ilma adeerayaal, waxaan inii sheegayaa waxa weeyaan, adduunyadan waa giraan weeyaan. Haddaad walaalkaa ku fiirsatid dhibaatadaa taale, ogow adigana albaabkaaga inay qaraacayso. Ogsoonaada, dal iyo dibadba ka hadla dhibaatadan taalla. Faamigan dhibaatada loo geysanaya ha laga hadlo, ina laga aamuso maaha. Wallaahi ça m'a touché énormément. Waxaan ku yidhi iminka, maxaa la yidhaahdaa, inta yareedan soo socdaan dhegaystay, wallaahi undergroundka markaa ka soo dhaadhacay waan naxay, wallaahi waan is adkaysan kari waay wallaahi. Samira huudha kelimatii midaa idiin sheegaya, Fu'aad faamigiisa kelimatiidin dhibaatadan oo dhan maad aragtay. Qof kastoo reer Jabuutiya waan fahmayaa, wayni garab joogaan, wayna doonayaane dadku inay dhibaatada wayna arkayaan, laakiin waxa weeyaan dad hadlayn baa jiro inii soo duceeya oo ani ila soo hadlo, dhibaatadiina wallaahi ila wadaaga, oo maxaa la yidhahdaa, Soomaali iyo reer Jabuutiba leh. Midda taala uuna kelima tiidin, anu taan inii sheegaya waa taa. Faamiga Fu'aad, Samiira kelima tiiduuno, walaalihii kelima tiidin, hooyo kelima tiid, waan ku garab joognaa. Ducooda maad aragtay ku soo kaaba dadka reer Soomaaliya iyo reer Jabuutiba, Fu'aad faamiligiisa ducada ku soo kaaba. Talabaadna ducana way tahay, wayna tahayna garab joog. Ina laga aamuso maaha, ina laga aamuso maaha, tan ina laga aamuso maaha. Ismaaciil Cumar Geelle, adaan kula hadlayaa, odaygan dalka haystaana sheegayaa, adaan kula hadlayaa. Adeer, adeer, maa jeclaan lahayd inankaaga Caynaasho inaa sidaa loo galo? Maa jeclaan lahayd inankaaga Caynaasho inaa sidaa loo galo? Maya. Ma jeclaan lahayd hablahaaga ina sidaa loo galo? Ma jeclaan lahayd ciyaalka ubadkaaga, maad aragtay, awowga au tahay dhibaatadaa inay maraan? Ma jeclaan lahayn. Qofna ma jecla dhibaatadan ay reerku ku sugan yihiin. Marka midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, xakumaadda iyo maxaa la yidhaha, rafaadka faamiga mariseen, Ilaahay baa adi kaa goyn, laakiin waad bugtaa adeer, dhibaatada ku sugantihiidna waa la og yahay dal iyo dibadba. Waxaan ku odhan lahaa, adduunyadu maad aragtay waa giraan, adduunkana waa laga tegayaa. Isdaba qabo, isdaba qabo oo arrinta Fu'aad maad aragtay eeg. Faamiga Fu'aad u yaal ina, maxaa la yidhaahdaa, warqadda loo sameeyo ay faamigan ay arkaan. Lama arkin oo lama maqlin xukumad maad qof la xakumay oo loo diiday reerkiisa, lama arkin oo lama maqlin. Waad xakunteen, 10 sannadood baad xakunteen oon, maxaa la yidhaahdaa, weliba xakumaad abaabada aad soo xidhateen ood, maxaa la yidhaahdaa, cidina ogeyn aad samayseen xaqdarri. 2 sannadoodoo, maxaa la yidhahdaana, waad iska xidhateen, 12 sannadood baa ku xakuntay. Basically waa sidaa weeyaan. Marka midaa taalle waxa weeyaan, adaan kula hadlayaa directement, odayga dalka hayaan xakumaan sheegaya. Qof, maxaa la yidhaahdaa, lala hadlayana ma jirto, waa adiga waxa, maxaa la yidhaahdaa, yeelaya amba, maxaa la yidhaahdaa, wax diidaya. Wax kastaba adeer aday ku soo maraan, ma fahantay? Anu maanta adeerba kuma odhanayo, parce que ça dépasse là. Arrinta Fu'aad way dépassaysay, wayna dhaaftayna, madaxayna xanuujisay, anaka bilaa hurdaan ku noqonnay, ma fahantay? Marka midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, adduunkani waa 4 cisho weeyaan, adduunkani waa 4 cisho. Kii horreynaya Allahu yaclam, anigu inaan dhiman Allahu yaclam, kaa horreyn adiguna inaad dhimanaysid oo nin kastaba waqtigiisuu leeyahay. Laakiin adeer, isdaba qabo, isdaba qabo. Arrinta Fu'aad maad aragtay eeg bayni odhan lahaa. Xukuumadda kuwan hayaan sheegayaaye, doqmaha ee, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha, ilin xoolaa tihiine, xoolaa tihiine, xoolaa wada tihiin gebi waxa xukuumadda ku wada jiro idil wada xoolaa tihiin. Anaa inii sheegay runta, xoolaa tihiinoo sida, maxaa la yidhaha, waynini hogaamiyaa, caws baa idinii dhigaa, caws baa idinii dhigaa ay ku wada nooshiin. Uskagii hooy ninkaa inila hadlaya weli anu halkan, maxaa la yidhahdaa, weli qof ma caayin, laakiin inaa xoolo tihiin baan iniin sheegaya ani.
Inaa xoolo tihiin oo qofna uu ka hadlayn dhibaatada Fu'aad yaan sheegaya. Wada xoolo aad tihiin. Iminkana saacadda iminkana jooga cawskii baad u fadhidiin, ilanjaadkii baa wada fadhidiin oo waa wada marqaansan tihiin. Ininkaa inila hadlaya, lifekaygana waa wada dhegaysan doontiin ininkoo wada mirqaasan oo maxaa la yidhaahdaa n n n n n ininkoo cawskii u wada fadhiya ile xoolaa tihiin. Midaan inii sheegaya waxa weeyaan, waryaadahan ininkaa inila hadlaya, ininkoo iniga dhashay ininkiini, ma fahmaysiin? Doqmaa tihiina, waa ka wada hadli weydeen dhibaatadii shalay. Midaan inii sheegaya waxa weeyaan, xoolahan baan sheegaya xukuumadda ku wada jira. Xoolahan ininkaa inila hadlaya, cawska wada cunaya, saacadda cawska wada fadhiya. Midaan inii sheegaya waxa weeyaan, war waad xakunteen. Midaan inii sheegaya waxa weeyaan, waad xakunteen. Xakuma oo maxaa la yidhaahdaa, xaqdaraad ku xakunteen oo taasi dee mid la iskaga daba hadhaya maaha. Mid maad aragtay adduunkanaynu nigu iqaabaya, aakhiranaynu nigu ciqaabaya weeyaan. Oo talabaadna midaan inii sheegaya waxa weeyaan, kamayni soo toosin Fu'aad. Fu'aad xabsigaa intuu ku jiro, wallaahi mid ka soo toos, mid maxaa la yidhaha bukooda, mid maxaa la yidhahdaa ilmihiisu uu accident galo, mid war kamayni soo toosin. Barun baan inii sheegaya, kamayni soo toosin arrinta Fu'aad, because waa nin la dulmay. Ninka la dulmayna maxaa la yidhaha, Ilaahay qofka la dulmuu garabkiisa joogaa. Waan ogahay Fu'aad maanta maad aragtay ininku inaa ka walwal badantihiin. Waan ogahay, waan ogahay Fu'aad inuu maanta maxaa la yidhahda iniga qalbi fiican yahay. Waan ogahay Fu'aad maanta inuu garab Ilaahay haysto. Ininkuna maad aragtay aad stress iyo buuq iyo maxaa la yidhaahdaa waali aad ku sugan tihiin, ininkoo weliba wax kasta haysta. Ma fahanteen? Laakiin uu Ilaahay isaga garabkiisa joogaayo, ubadkiisa uu xafidayo, ooridiisa u xafidayo, isaga maxaa la yidhahdaa Ilaahay xafidayo. Waan ogsoonahay taas. Laakiin midaan iniin sheegaya waxa weeyaan, ininku stresskiina dhibaatadiisa ogaadana, ubadkiina inay maxaa la yidhahdaa ay dhibaatadan maad aragtay ay saamayn doonto. Dharaarya habeen anagu ka aamusi maayo. Anigu midaan ahayna Siciid midaan ahay, qof kasta ii soo dirsada, lifeofkayga ii soo dirsada, soo dirsada qofkaa doontiin oo lifeofa laygu soo caaya haddii la doono. Haddii la doono videoyadayda maxaa la yidhahdaa dad soo dirsada oo Ingiriiska joogo oo maxaa la yidhahdaa telefon maxaa la yidhahdaa Facebookayga jabsada haddaad doontiin. Waar vous avez fait, waxaad samayn karaysay waa samaysay, laakiin afkaygan maad aragtay xidhi maayo intaa uu dulmigu ku jiro Fu'aad. Afkayga xidhi maayo. Runtaan inii sheegina, waxaan sheegayaa odayga dalka hayaan sheegayaa ee uskagee dulliga ee maxaa la yidhahdaa dhiigga dadka ku faraxalanaya iyo maxaa la yidhahdaa kuwa ka wada hooseeye wada cawska. Iminka caws baa wada fadhidin, ma fahanteen? Ininkoo dhan, gebigiinoo dhan iniga aamusi maayo. Runtaan inii sheegay. Waxaan inii sheegaya waxa weeyaan, dulmiga ininkaa ku sugan laga aamusi maayo. Reer Jabuutino waxaynu yidhi, ininka dulmiga ha fiirsanina, maxaa la yidhaha, ka hadla, ha ka aamusina Fu'aad. Inta marka laga aamuso waa markay faamiga cadaadinayaan. Wara waxaynu yidhi, u ogolaada reerka, reerka u ogolaada inay maxaa la yidhahdaa arkaan. Xeer bay u leeyihiin faamiga iyo maxaa la yidhahdaa ciyaalkiisa iyo reerkiisa inay arkaan. Xeer bay u leeyihiin. Qof la xukumay lama arkin oo lama maqlin maad aragtay ina maxaa la yidhahdaa uu arki waayo faamigiisa. Marka ininku sidaa doontiin baa yeelaysiin. Taan inii sheegayana reer Jabuutiyo waxa weeyaan, waxaa xukuumaddu waxay uu samaynayso waa ininka il ay niga hayaan, il ay ka hayaan weeyaan. Maxaa la yidhahdaa shacabka waxay sidaa inigu tumanayaan waa il ininka ay niniga hayaan, il ay niga hayaan weeyaan. Reer Jabuutiyo ishaa intay iniga hayaan sidaasay dulmiga iniigu haynayaan, sidaasay maad aragtay inii biqasayaan, sidaasay maad aragtay inii galayaan. Marka waa il ininka ininiga hayo. Ininkoo haddaad kacdiin, ininku xaqiina haddaad doonatiin, ininku haddaad maad aragtay iska qabatiin afartan maad aragtay uskag ilayn maxaa la yidhahdaa waa afar dulli waxaana hayste. Xukumad maaha kuwan iyo xukumad baa qabiil ma matalaan, ma matalaana maad aragtay dad bil'aadana maaha. Waa dhigyo cabayaal weeyaan, waa afar jabhadood weeyaan. Anu waxaan magacaan u bixiyey xukuumaddan baan inii sheegay. Waxaan u bixiyey maxaa la yidhaahdaa orgobayaal. Orgobayaal weeyaan dadka cunaya, orgobayaal dadka cunaya weeyaan. Marka iska qabta dadkan. Haddaad iska qaban weydiin maad aragtay sidaasay nii cunayaan. Wallaahi qof ay dhaafayaan male. Marka ininkay nigu xidhan tahay inaad garab joogsatiin faamiga, ininkay nigu xidhan tahay inaad hadashiin.
Waar adduun weynaha wayni ka arkay, war wayni ka arkay wadannada agtiina way hadlayaan. Reer Soomaaliya way hadlaan, reer Somaliland way hadlaan. Ininka maxaa iniga siiya reer Jabuutiyo? Dulmiga ininku maxaa u fiirsanaysin? Ii sheega, ilma adeerayaal, sidan si dhaanta keena. Marka anigu xukuumaddan waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, faamigan u ogolaada, u ogolaada, u ogolaada reerkan inay arkaan, maxaa la yidhaahdaa, Fu'aad Yuusuf Cali. Sheegana dee, maad aragtay, Fu'aad ha la arko, ha la arko, indhahay aan ku aragno siduu yahay. Baska waa xukumateen, sidii baad u qaadateen, sidii baad u haysateen. Ina la arko weeyaan, xeer bay u leeyihiin reerku inay arkaan. Marka intaas ayniigu soo gabagabaynayaa. Ana shucuurun baan la soo galaa, waxaan arkana waad aragtay, waan ka hadlaa. Marka waan ishaysan kari waaye, wallah, videoga Samiira ishaysan kari waaye. Marka ininkoo dhan markaa dulmiga fiirsatiin, dee reer Jabuutiyo raalli baa ka tihiin dulmiga. Anugu muu kale oon yidhaahda ma jirto. Raalli baa ka tihiin inaynini aabis gareeyo, raalli baa ka tihiin. Runta ina la sheego weeyaan, siday u caddahay waa taas. Marka inaad dumarkiina la aabuus gareeyo raalli baa reer Jabuutiyo ka tihiin. Ina maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaha, curadadiina la xidhxidho oo maxaa la yidhaha xabsiyada lagu guro raalli baa ka tihiin. Marka abuse-ka raalli baa ka tihiin, saan inii arkayo. Mee haddaad ina raalli ka hayn, ka hadla, ka hadla, waa intaa un weeyaan. Marka intaas iniigu soo gabagabaynayaa. Hadaladayda gaftaa ee haddaad maqasheenna ka raallihaada, laakiin xukuumadda waxaan u sheegaya waan u sheegay. Afartan isbaa haystaday, afartan dhiibyi cab, afartan maad aragtay orgabe ee maad aragtay imika sidii laxaha amba maxaa la yidhaahdaa riyaha, maad aragtay, cawska u fadhiyow, isla xishooda, isla xishooda oo Fu'aad Yuusuf Cali, maad aragtay, u ogolaada reerkiisa. Simple is that. Intaasaa inigu soo gabagabaynayaa, haynigu taagnaatana. Asalaamu calaykum.